Annagu diidnaye. Warba'a, warba'a. Dhulkayaga ninkii doonayo inuu duudsiya rabo, annagu diidnayo. War igu yeera dadka qoodhini xeradii. War salaamu calaykum. War waa waray. Warbaa, war carradaba la jooga. Wareedhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodhii xeradan igu yeeryeera, igu yeeryeera dadka. Kenya waa soo dhigatay, waxaad waa ka darayay. Annana wuu noo dan leeyahay. Ninka dilay walaalkay, annana wuu noo dan leeyahay. Dhaqar baa gaari dooni ee Afrikayda. Faysalow, aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aad ciwaanka ku aragtaan, waa mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo damaca foosha xun oo ay Kenya ku doonayso inay qaadato badeennii, indheheennii oo shan ah, annagoo saa u soo eegayna oo soo taagtaagan. Waxaa magaalada London ka socda lobbying lagu doonayo in international community, ICJ iyo cid walba oo influence ku leh lagu qanciyo Soomaalidu inay gardaran tahay. Waxaa socda lobbying ah danta Africa ayaa ku jirta in xalkooda ay ku dhammaystaan gogolahooda iyo shir Nairobi lagu qabtay iyo mid Addis lagu qabtay iyo meel yaroo kooban inay boogahooda ku dhaydaan oo iyagu xallisadaan. Si haddii loo fiiriyo waa arrin macquul ah oo Kenya waxay ku doonaysaa African problems, African solution, African solution for African problems. Waxa ay maanta gadayaan oo ay London la wareegayaan waa inaan annagu isfahnaa, waa inaan ka wada hadalnaa, waana laka daaya maxkamadan. Waxay ogyihiin inay maxkamaddii luusgaraynayaan. Bal arrintaas African problem iyo African solution, bal mustaqbalka waa isaga imaanaynaaye. Middani maxkamad bay taallaa, middani maxkamad bay taallaa. Maxkamadiina 99% waxay u badan tahay Soomaaliya inay kiiska qaadaan, guulguulaysan doonto. Sababtaas weeye sababta ay Kenya hadda leedahay, "You know, we need to talk, we are Africans, we can talk our problem." Hadday og yihiin inay guusha chance xataa leeyihiin, maxkamadooda isugu lahaayeen. That's why anoo abaabulayno mudaharaadkan looga soo horjeedo damaca foosha xun ee Kenya. Mudaharaadka aimkiisa iyo ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inaanu adduunyada u sheegno innaga Soomaalida halkan degan, ambassadors dalkeenni baana, we care about waddankeenna, waan jecelnahay inaan u sheegno adduunyada waxa laga wadaa waa xaqdarro, waxay Kenya wadaa waa khalad, waxa inaan annaguna meediyada qabsanno, inaan hadallo, inaan on behalf of dadkeennii Soomaaliya joogay inaan maanta matalo cod u noqono baa la iska rabaa. Waa maalin Sabtiya, waa 9-ka bisha, detailsku meeshay ku qoran yihiin. Qoodhin iyo xeradiinana keena idin leeyahay. Soomaalida weliba Ingiriisko waana taqaanaano, haddaan indhaha saa ka siiyo waana taqaanaano. Mudaharaadyo badan oo idiin horseeday oo kuwii qaadku ahaa waad ogtiin, guushii laga gaaray iyo wiilasha ku dhashay iyo gabdhaha lagu aroosay iyo khayrka ka dhacay iyo khayraha ku xasilay. Kani waa kasii weyn yahay. Dhaxalkii carruurteenna ayaa la rabaa in la qaato. Ilmaha reeyaalna keena, qoodhin iyo xeradiinna keena. Yaa midka xunkaayo ahay oo qabiilada waa tagnaa. Ilmaha reyaala midkaana keena, annagoo midaysan, annagoo mucaarad iyo muxaafad iyo Soomaali is haysata, xataa Somaliland dariskii baa imaanaya. Iska daacad kale, cid u kala haraysa malaha. Midada kan waa maalinka Sabtiga, waa 12-ka duhurnimo. Tabeelayaashii, boorarkii, organize, meel u wada jeeda, guuxaya, afka abuur ka sii daynaya, saa u gariiraya, dhaxalka carruurtayda way way. Emotion baan rabnaa inaan soo bandhigno oon adduunyada tusno Kenya waxay wadda qalad inay tahay. Laakiin hadda iyadoo nala dhacayo today iyo shalay, lobbying bay ka wadaan London gudaheeda. Ergaa joogta halkan, international lawyers iyo dadkoodii academiga ah iyo dadkoodii lobbyiska ah iyo dadkoodii influencega lahaay oo dhan London bay joogaan, ay meelahay warwareegayaan. Shalay waxay la kulmeen qolo la yidhaahdo Committee of Foreign Affairs in East Africa, qolo la yirahdo ay la kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo ku leh, "You see, what we are trying to do is a African solution for African problems.
We want eventually Africa to move forward, not to rely on the ACJ, ICC, IGG. Waa xoogaa waa u garaabaya gartaas, waa ku raacsanahay, laakiin midatan ma aha, midatan maanta ah. Horta tani maxkamaddii bay saaran tahay. Markaas markay taas dhammaato, bal aanu xal iyo gogol iyo gar haddaan taqdaan, markaas diyaar baan unahay. Laakiin middaan maxkamadda waxay uga cararayaan, waxay ogyihiin inay khaymo wadaan, waxay ogyihiin inay laga garhelayo, waxay ogyihiin 99% inay kiiska lusgaraynayaan. Faysalow, marka ila socda ilma arag warkiya. Ha, nin halkaan wuxuu leeyahay warkii baa dhow, war baan akrin karaa, warkii waaba kane. Marka mudaharaadkaas dara anigu wariye maahe, laakiin yar kalaa soo fadhiisanaya meeshaan warka akrinaya. Ya anigu wariye iska indha adag baan ahay, arrimaha bulshada iyo waxaasaan hay baan ka qarabtaa. Marka ilma adeerayaalow, mudaharaadkaasi waa maalinka Sabtiga, waa 9-ka bisha, waa front of safaaradda horteeda, waa number 45 Portland Place, waa Marylebone Station, nearest station Regent Street baa kugu dhow, Oxford Street waa kasoo lugeyn kartaa. Waa meel strategic ah, meelaan ku tukana waa noo diyaarinay, snack yar baa noo diyaarinay, calamadii iyo dirbadii iyo durbaanadii annagaa wadna. Ilmaa reyaalo, noo imaada, qodhi iyo xeradii noo imaada, kaalay difaacda dhexalka carruurtiin. Oreaya dhegeysta, oreaya reer UK, weligii mudaharaad aan idiin horseeday kumidnaan khasaarine. Ilmaha reyaalo, maalinkaas imaada, waa Sabti, Jimco ma aha. Sabti waxaan uga dhignay dadka badankooda ma shaqeeyaan. Marka ilmaha reyaalo, arrintaas ka soo qayb qaata oo xoogga ha la soo saaro oo maaragtay insha Allah walaalaha kala gaarsiiya. Waa maalinka Sabtiga, waa maalinka Sabtiga, waa 9-ka bisha, waa safaaradda Kenya horteeda. Haddaad London iyo nawaaxigeeda joogtid, fadlan fadlan nagala soo qayb gal. Africa Raqiira Japan kulahaa. Axmed Suufi wuxuu yidhi maxkamaddu inay musuq maasuq samaysa ma laga yaabaa? ICJ reputationkeeda ku xiran, ninka guddoomiyaha laftigiisu waa Soomaali. I don't think inay kiis very obvious ah inay qaayan karaan ICJ. Maxkamaddaas waan tegey, laba mar baan tegey intii kiisku socday. Waxa ishaya ma aha Soomaaliya iyo Kenya keliya ma aha, waxa ishaya looyaro culculus, looyaro culculus. Marka way adag tahay, way adag tahay inay maxkamaddu musuq maasuq samayso. Gartana waxay u badan tahay 99% inay Soomaalidu leedahay. Rajadaas waa soo socotaa, bilaha la soo socdaa la dhowrayaa. Maybe, maybe, maybe inaan ka hor dhaco ma rabo, wiigga soo socda inaad maqashaan warar arrintaas ku saabsan oo Kenya soo saartay. Waana sababaha mudaharaadyada u abaabulayno. Waxaana la rabaa dadka Soomaaliyeed, annagu ambassadors baan nahay waddankan u jooga, Soomaaliya u jooga. Soomaaliya massive weyn oo mudaharaada lama samayn karo, way adag tahay nabadgelyada iyo amniyada awgood. Laakiin halkan waa booliiskii permission email un baan u diray, imaadaa la yidhi, meeqa askar baa u baahantihi inay ilaalisa, meeqa, wax walba waa naloo diyaaray. Walaalayaalo, goobta imaada, qolin iyo xeradiin. Wiilkaaga yarkaabaad maalin uga sheekayn doontaa haddii Alla ku idmaayo, ad oran doontaa garabkii u dambeysay oo Kenya dabaca ka galay inay baddeenna qaadatan, aabba goobjoog baan ka ah, wakaasa warkaygii maalinkaas raggii difaacay baan ku jiray. Ilmaha reyaalo, imaadaa idin leeyahay, qodhin iyo xeradiin, waa dalkiinnii, waa dantiinnii, waa dhaxalshii, waa dhaxalkii carruurtiinna oo la doonayo in booto lagu qaato oo Kenya looga soo dhoofay. Waa delegate dhalinyara xataa ku jirta, activism kuwa bartaa ku jirta, kuwa waxaa jirta shaqadooduba ay tahay manipulating factorska inay kala gudgudiyaan oo lobbying ku shaqeeya. Halkaanay wada joogaan, all of them, all of them London bay joogaan. Waxay intaas abaabule dadka aan ku mudaharaadayna waa iyaga. Waxay intaas siinayaan press release, waxay qorayaan articles, waxay fidinayaan propaganda. Waxay leeyihiin Soomaalidu strategically macquulba uma ahaba next 100 years inay meeshaas wax kala soo baxdo, Africana gaajay u dhimanaysaa, waxaan annagaa la soo baxayna, Soomaalidana annagaa xoogaa siinayna, hanaloo daaya. Xataa doodooda saasaa ku jirta. In some sense waxay qirayaan inay meeshan Soomaali leedahay. Hadalkooda badan bay baa runtu kasoo dhex baxaysaa. Ma laakiin waxay leeyihiin, "Look, even if I agree with you, this belongs to Somalia, these waters, how likelihood are the Somalia to get Yani resources from there. Doodahooda saasaa ku jirta. Anagu we have a facility, we have Kenyan Coast Guard who are already there protecting these waters. Waxaasay ku doodayaan. Marka ilmaha rayaalo, qodhin iyo xeradiin, qodhin iyo xeradiin, waxaasaa la rabnaa counter argument. Maalinkaa Sabtiga aan ta tagno annagoo laclacad oo Soomaali ah oo guuxayna oo libaxyo ah inta tagno inaan dhahna baddan annagaa iskale, geeskuna Africa aan nabad noqon maayo haddaan naloo soo dhawaado, annaga nama taqaanane. Marka maalinkaas ha la yimaado, waa maalinka Sabtiga, waa ku celinahayaa, waa 9-ka bisha, waa 12-ka ilaa iyo 3-da ilaa iyo 4-tan leeyahay galabnimo. Ilmaha rayaalow, guryaha ka soo baxa, qodhiin xeradiin, guryaha ka soo baxa oo u hiliya dalkiina, oo dantiina u hiliya, oo aayihiina u hiliya, oo mustaqbalkiina, oo adoogiin iyo awoogiin alla janeeye. Soo baxa, wax isku raaca, wax cun isku raaca, oo tan lagu raaca, waa tii qaadkoo kale lagu raaca. Wallaahi baynaan ku khasaarayn iyo bilaahi balaayana inaana weligay ummaddan u horseedin. Wa kuwaas mudaharadyadii qaadka oo aan abaabuli jirnay, wa kuwaas hadda gabdhihii cilaan baa u wada marsano, yaa curadyo badan baa dhashay 2014 markii qaadka la joojiyay ilaa iyo hadda carruurta dhalatay, you cannot imagine. Khayr badan baa dhacay oo guurkii baa batay oo gabdhihii baa raggii dib u jeclaaday oo maaragt khayr badan baa ka dhacay. Marka tanaaba ka sii daran, tanaaba ka sii daran, waa dhac iyo boob. Adreesku meesha ku qoran yahay Cabdullaahi Malaas, Malaas ree UK oo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay idinku dheershay, kasoo imaada meesha. Intiina kalena hal mar share-ka igu dhufta horta, share-ka igu dhufta, war bal horta ku dhufta, muxuu idinka dhimayaa? Ma idin sugaa? Haye, waa idin sugaya xoogaa. Faysalow, may dhalinyarada intay share garanayaan ma suga ma share garayseen arayga dhagaada kaa idinkaan sugaya. Milka og salaam walaashay, gabdhahaasaa la ii qaatay isisnaayiga ilaah. Raggu siyaalo badan bay kuu fiirinaya, mid baa wuxuu kugu fiirinaya indho 4.5, mid baa wuxuu kugu fiirinaya. Rag oo dhan maa, akhyaar badan baa jirta. Mana dagaalinin, mana dagaali waayin, ee Afrikoy daya. Inaa reyaalo marka qoodhin iyo xeradiin, qoodhin iyo xeradiin ree UK. Horta carradan war horta waqti early miyaan soo galay barnaamijkii qaadkan leeyahay kan iigu xiga. Arrintaasna war baa idinka hayaa. Qaadka waad ila diideen qaadka, warar breaking news baa idinkaga hayaa. Maanta barnaamijku wuxuuba ku saabsan yahayba xiriirka ka dhexeeya kufsiga iyo qaadka. War ka tag, wax xaqiiqo la soo ogaaday oon dib eegis u samaynay oo soo baarnay ayaa waxay sheegaysaa dhammaan nimankii gabdhaha yararka kufsaday inay asalkoodii ayaa rag qaadka cuni jiray oo ray ilayn matalako. Wallaahi baa shaah dambe loo soo karinay nin qayila toodii baa gashay. Waa baaritaan dhaba oo laga soo sameeyey magaalada Gaalkacyo, magaalooyinkii kufsiga ka dhacay. Salma Jamac, Allah ku jeclaada barada, aad baan ku salaamaya. Waxaa la soo ogaaday raggii gabdhaha kufsaday dhammaantood inay ahaayeen kuwa qaad cunayey. Way cuneen, way waasheen, balaayaa ku soo dhacday. Hamigii Abshir Bacad la yiri oo yidhi qalbi qooqan qoore aan wax tarin, iyagoo saa ka siinaya gabadhii shaha u keenaysay, midii dariska ahayd, saqiir waxay arkay kufsanayaan. Haddii la raba in kufsiga la joojiyo, qaadka ha la joojiyo. Marka arrinta qaadka oo imaanaya barnaamij dhan baan hadda gelayaa TV-ga, laakiin ilmaa reyaalo mudaaharaadka ii fidiya, waa isku dhex wadaynaaye. Kenya laftigeedana waxba yaana mudaharaad iyo madaxa hadda derbi la dhicin. Kenya lafteedana dowladda federaalka waxaa leeyahay, haddaad rabtaan Kenya inaad uppercut ku dhufataan, uppercut inaad dhahdaan, qaad ku dhawaaqa. Kenya will stand back. What happened? What happened? Why are you doing like this? Why you do? Take the sea, even the land. We don't even want to AMISOM. Wallahi waa isdhiibi lahayn iyo billahi tallah. Uppercut Xasan Sheekh Maxamuud baa yaqaan sida loogu dhufto. Yeah, reality-ga the Kenya meesha, you have to hit them where it hurts. Yeah, halkaas waa haddii qaadka laga joojiyo wey. They will lose 156 million a year. They're not, this is not joke, man.
Marka dowladda arrintaas waa ku maqan tahay, qodobada soo socda ay ku jiraan. Ma raba inaan ka hor dhaco waxaysan dowladdii weli sheegin, laakiin war baan idin hayaa. Waxna ma qaran kara, Ilaah baa ilaah qaar haddaan maqle war fiican baa soo socda. Laakiin hadda maanta mudaharaadkan horta aan tagno. Ilaahay waxaan ugu ballangalay haddaysan Kenya oran waa please Soomaaliya, can we talk please, why are you acting like this? Ilaah haddaysan Kenya ya haddaana meel saaran dadka Islii joogo, Nairobi joogo, meesha isku dhadhajinayowna oray jooga. Habeen markii nimankii imaan jiraa imaanaya, Ilaahu idin astur. Laakiin horta guryihiinaada Xamar waa nabad, Gaalkacyo waa nabad, Garowa taga, Hargeysa taga, horta imaanayo. War dadka naasahayga maxaa ku diray? Waryaaya, war maxaa naasahayga iyo xoogageyga ku diray? Anaa calool weyn baan ka soo noqday Xamar, xoogaa baan yaa bush up iyo saa u wada yaa. Waryaaya, gabdhaha igu soo jeedinina hooy, oday baan ahay reerkiisa dhaqdee, waad xoog badan tahay iyo waad soo qurux badnaantay, waa maxaad sheegaysaan yaa? Meyda Cumar, Allah ku jeclaada walaashay. Marka ilma arayaalow, ilma arayaalow, ilma arayaalow, qoodhin iyo xeradiin. Bal horta sheergareey, hadda sheergareey. Shariif maxaa haray ya? Clipta news kugu soo diray maaragta Sheekh Umal Allah babababa waa kacsana.
Looga saarnaya.
Maya, maya, wax saar sideeda ay igu saareen saaxiib. Ilma arayaalow, ilma arayaalow, ilma arayaalow, warkaas anaa idiin sheegi doona mar dhow, mar dhow ya, mar dhow waxaad maqli doontaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Hedha ma sheegaa hedha ama ay qabsadaan hadhow. Reer nabadii nolol waa mooshin badan yihiin dadka, maga ka hor dhici mayno. Iyo adigu amuuraa ka soo bixi doona dowladda ku saabsan qaadka. Arrintan Kenyana anigu dabka kusii bilbilaa, waa ka helaaba. Kenya markay qalad naga gasho, gaas iyo waxaan haystaan inta ku shubaan baan dabka sii shaada. DJ weyn waa kan farsamo yaqaankeena Faysal Abba, Sheekh Faysal.
Waa diidantahay anaa shid.
Aadaan kuu salaamaya saaxiib.
Salaamullah.
Waa ninka laxanka gadaal ka saaraya barnaamijka qaadka oo aad aragtaan soo saarihiisa, waa ninka odaga ahey. Erayada iyo fikirka iyo inta kalena suuraha iyo indhacadayska iyo indha adayga iyo anagaa iskale. Marka Kenya marka ay godob ka gasho Soomaaliya, iyadoo awalba aan ahayn dad baariyaal oo u daaqa, fiiriya, waa u daaqnaa rabaayad daroogay noo keena, we give them dollar, markaasay daandaansi iyo baddaan rabnaa. I don't blame them, wallahi I don't blame them. Ah, lama yaameen. Adigu wallahi babban haddaa hesho waa ka faa'iidaysan lahayd. Warkaa iska daaqay babaddan aan ka qaadanano, Jubbaland intaan aan iska xaraysano, Baled Xaawana silga aan ku xirano. This is the African mentality. Waa iska caadi waay. Adduunyada dhan baa dha, if you're not eating, you will be eating. Maxay dhahaan? If you're not on the table, you are on the menu, miyay dhahaan? Ya, waa reality-ga ah. Marka Kenya la yaabi mayno, annagaa meesha isdhignay. Laakiin markay saas noogu shidaan ololaha qaadka, cirkaasuba ku dhagaaba. Tooreyda u horreysa oo Soomaali la bixi kartaba oo Kenya ku dhufan kartaba waa qaadka. Marka insha Allah arrintaas oo soo socota. Wareerdha DJ-gii maxaa ku dhacay? Dadku heestan waa dhegaysanayeen ba aba. Marka ilmaha reyaalow, arrintaas haddaad qaadi gelisaanna hadda waa kusii fogaanaya. Barnaamij dhan baan hadda diyaarinayay, wixii oo dhan idiinsii sheegaya, laakiin waa isla idinkii. Sheekh Umal baa ka hadlay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa ka hadlay. Warbixintaasaan idiin hayaa maanta oo yidhi kulli fidno cindo geel kufsi dhac boob dayac waa qaadka buu yidhi. Xafiidullah, Ilaahu afka ha ku goyn. Alla muxuu noo hiiliyey, alla muxuu runta u sheegay. Wuxuu ku sii daray oo yidhi mas-uuliyiintu dalka ka mas-uulka ah hadday rabaan inay kufsi joojiyaan, wax ka qabtaan, waxba wiil xunoo marqaansan maalin walba yay toogane, qaadka ha joojiyaan. Ay reer Gaalkacyood kale waxaan leeyahay, weliba reer Gaalkacyood far baa idinku godan. Ha wiilka abtiga hesha ha usoo karay ma jirto. Gabar yahay gurigaaga joog, nin qayilaya haddaa aragtid dibadda ku dhac, aqalka gasadiisa gal. Nin qaad cunaya haddaad aragtaan waa danger, waa khatar, balaayaa ku soo degta. Anagu waagaan cuni jira waa shukaansi badna, wallaahi billahi tallah, waagaan cuni jira abaha markiiba mobilka saa oran jiray. Goormaa kugu dubaysa horta qoftaan? 9 saac habeena gabar islaameed hurda, halo saacaddayan oo ah. Subxaan Allah, qaadku waa lu waay, ninka cuni jiraa yaqaan. Saacadaha waaweyn baa dadka surcay kusoo degaan. Allah, maxaa number laygu yiri? The number you call does not exist anymore.
Waa qofay igu dir. The momentigaasaa marqaan ku tusaya. Marka marqaankan xunka ee dhabta daran oo qaadka ah oo Gaalkacyo yaalla oo dadkii qaadkii Gaalkacyo saqiirada ku diray waxaa laga qabtaan leeyahay. Nin qaad cuna haddaa aragtaan oo cunaya oo calaqaadka wata, warya hoy hoy hoy, war carruurta naga kufsan, hoy kaan alla kugu ridiyo, orod gabadha yartaa naga kufsano, hoy ku dhaha. Haddii kale adeer weeye shaha usoo kariya, hor orda, wallahi idin kufsanay. Inta aad shaha u karinayso hormaraysid, googaradaada iyo kubkaagu ku maqan yahay. Soo marqaasada saa ka siinaya, anaa aqaan waxaan yahay, wallahi alcadiim. Ilmaha yartaa laftigaadu leeyahay, wallaahi gabadha yartaa boodhiya ku yaalla, no balaaye ku boodhiyeysay. Marka in reality-ga ragga qaadka cuni jiray hadday ku jiraan waa ay fahmayaan. Wallaahi buusan nin marqaansan inuusan cidda u joojin, waxbaa ku furan, saasuu isaga hayaaba, waa iska malafsanaya. Marka that's why Cabdilatiif Naasir seedi waa kaa qaada. War waa kuma seedigaas? Seediyaashii baa soo galay meesha. Yaa seediye badnahay mala iga raacdaa kelmadaas. Haa, dee kuwa walaalahay qaba iyo waxaan sheegayaa kuwa aanan walaalahood qaba iyo yaa. Marka wixii xun baxaa waale, waa saas wey. Ubax buubiye, wixii xun baxaa waale. Waa la soo ogaaday nimankii gabdhaha yararka kufsaday qaad bay cunahayeen, shaah bay u karinayeen, gabdhuhu waa yaqaaneen, dariskooday ahaayeen, iska jira. Habeenbarkii hadda waxayba bilaabeen inay guryaha usoo dhacaan, guryaha inay usoo dhacaan. Marka waxaan leenahay haddii la rabo in wax laga qabto kufsigan soo noqnoqday, bal maxaa loo arki waayey nin islaameed oo miyir qaba oo salaad soo tukaday oo cushi inta tukaday gurigiisa u socda oo jidka su usii maraayay, astaakfirullah, su u socday oo kusoo dhacday inuu gabar yar fugsado? Lama arko. It doesn't happen. Ya ma caadi uma dhacdo. Waxa dhan wax kufsada dhan waa nin marqaansan. Ya warseediyaashan maxaa yahay? Cabdikariir Muuse, Dhaqana Muuse, warseediyaasha tiradooda maxaa yahay? Warseediyaal waa idin salaamay. Warseediyaashii baa mise waa seediyaal kale? Ya marka ilma arayaalow, waxaan kusoo noqonayaa ku jirta Mustafa Caynteyn wuxuu yidhi annagaa qaadka cuni jirnay, dumarna maana kufsa. Adugu meel barwaaqa sooran aad joogto waa ku aqaanaaye oo daaqadaha la ya oo ilaahay baa meelahaas xaaraan ya baaso aad meelahaas luuqyada la gasho ya waxbaad heli jirteen. Nimankaana waa aqwey, magaaladan fiidkii baa laga hoydaa, ilma yar inaad la kacda mooye, nimanka naftii baa qabatay. Waa meeshu magaaladu ma ya. Marka waxba u qiil samayn mayne, waa reality-ga. Ragga qaadka cuna khatar bay ku yihiin bulshada. Kufsi bay bilaabeen, isbaaray furtaan, waxbay dhacaan, waxoodu kuma filla, ma shaqaystaan, xayi ma aha, give back ma sameeyaan bulshada, wax kuma soo kordhiyaan. Marka realityga waa saas haddii la rabo. Cabdicasiis Maxamed, warseedayaasha tirada badan waa maxay? Waryaa Ilaahay yaqaan. Marka ragga qaadka cunaa laga ceshaan leeyahay guryihiina hadday soo galaano oo abti shaha iisoo kare, abtigaa waayo, orda iga taga gabadha. Adigu waxbaa ka heli jirta, anigu waagaan cuni jirta, indhahaasaa ka siin jira. Ya Allah, maxaan gabar islaameed miskol ku wareeriyey? Ya waa hore igu dambeysay. Markaas anigii baa isxanaajinaya, may kugu soo celisaa bewsada, waxay kugu jiraan weyne. Waa telefonka waa hore laga guuray. Waxaa isleeyahay may kaa qaban. Alla marqaan baa ilmaha reyaalo. Marka the last point, Milgo, I'm glad you enjoying the show. Ya qosolkaaga kaa baxay. Ilmaha reyaalo, last point waa Saturday haddii aan la idmo mudaharaadku. Allah kan sidinimadan tirada badan maxay ahayd maanta? Jaamac Carab iyo Cabdirasaaq iyo Firdawsi Xuseen waa ku salaam. Ilmaha reyaalo, on the last note, war seedi Xasan Yare, seedi annaga la taganay, seediyaasha tira badan annagaa rabtaa inaad xaafadda nagu dirtaan. Ha mani seedi baan leenahay annagu, anaa rabtaa inaad caashaluul igu dirtaan. Ya Qorshaad wadataan waa idin aqaana raggan seedi seedi leh. Hal seedi baan leeyahay, Hargeysuu joogaa, Naasir Saleymaan baa la halkaasuu galaa, ma garata, cid kale ma ihi. Yaa anigu seediyaashaas iyo ad sheegaysaan oo kale yaa. Wallahi barnaamijka bilaab inaadan airconditionka waxa yartaan saxa waa kulaaday. Ilmaha reyaalow, marka mudaharaadkaasi waa maalinka, haddii Alla idmaayo, haddii Alla ku idmaayo, waa maalinka Sabtiga, waa bisha 9-keeda, waa 12-ka duhurnimo, 12-ka duhurnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Waa mudaharaad lagu muujinayo dareenka bulshada Soomaaliyeed ee UK ay ku muujinayso sida ay u taageersan yihiin mowqifka dowladoodu qaadatay oo ah inay baddooda difaacataan. Waxaa looga soo horjeedaa damaca foosha xun oo greedynimada ah oo crazyga ah oo aggressiveka ah oo ay Kenya ku doonayso bad aysan lahayn iyo dhul aysan lahayn inay dhacdo. Marka arrintaas ka soo qaybta. If you are in UK, if you are in UK, you are morally waajib baa kaa saaran inaad arrintaas nagala soo qayb qaadato oo aad maalinkaas noo timaado oo aad insha Allah dareenkaaga muujiso oo aad codkaaga ugu heliso. Waxaa la isku dayayaa in la qaato waa dhaxalkii carruurtaada carruurtooda. Ya we are morally obligated inaan uga sheekayno carruurteenna, aabbo, awowe, maalinkii u dambaysay oo Kenya rabtay meesha aad hadda ka shaqaysa maaragtay oo refineryga shidaalka laga soo saaro oo aad adigu ka shaqaysay, ragga difaaci jiraan ku jiray. That was my picture. Maalinkaas goobjoog baan ka ahaa. Ya legacygaasaad ka tegi kartaa haddaad timaadid maalinkaas. Waa waxa weeye wadaninimo muujiya oo dareenkiina muujiya oo maalinkaas imaada insha Allah. Inta aan ololayaashan iyo arrimahan bulshada iyo ku jiray, weli mudaharaad waxaan abaabulay kuwii qaadka looga soo horjeedi jiray un baan abaabuli jiray. Kuwiina waad ogtiin guusha ka dhalatay iyo guryaha ku dhismay iyo curadyada ku kacay iyo ragga shaqo tegey iyo ragga hadda maaragta wada. Hadda mid baan yeelanay xildhibaanaan isla qayli jirnay. Raggii qaadka iska daaya xildhibaan ku horreeyaan hadda yeelanay. Ya isku marash baan ku qayli jirnay. Raggii wuxuu saa u socon jiray, haddana intuu toosay oo iska jafay, nin awal bayskiisi dhisnaana wuu ahaa oo dhacdhacdhac sameeyey, kaala iska arag. Hadda waa xildhibaan, wuxuu soo wadaa mooshin lagu joojinaya qaadka oo isagu sponsor garaynaya. Marka aad baan idin salaamaya. Reer Mudugana waxaan leeyahay, reer Mudugow, haddaad rabtaan inuu kufsigu joogsado, diyaaradda xuntaa qaadka Gaalkacyo keenta ka joojiya. Bal hal bil baroobeeya, car hal gabar hala kufsado. Dadkuwa fiidkii bay seexanayaan. Balaayo saa u mardaafiyeynayso awalna reer Gaalkacyood ahaa oo qaad sii cunay. Wallahi gabdhaha islaamaha waaweyn baan ka baqaya hadda inay kufsadaan. Marka ilmaha reyaala, barnaamijka kalaan bilaabaya. Khayr baan idin rajeynaya maalinka Sabtiga. I will keep reminding you, mar kale ayaan ka codsanaya intiina ku jirta inaad hal mar share garaysaan, please. You know what Kenya did for you, Jizar? Zainab Cabdi Cali waxay tiri, "Do you know what Kenya did for you, Jizar?" Baa tahay Jizar abaalaawe. Zainab Cali, abbaay macaan, Kenya waxba iimay samayn, abkay awogeyna waxba umay samayn. I don't know what they did for you. Yeah, common good baan ka hadlaynaa, danta guud. Abbaay, meel yar baa laga yaabaa inaad eegeyso. Abbaay macaan, meel weyn baan eegayna. Ha isku marka waxba Kenya ha isku dhejin, waxba kuumay aha. Kenya waa kuwii Gazaari ma ahayd meeshii xerada stadiumka, waa kuwii lagu xareeyay. Gabdhihii baadna ku jirta, waa ku oga. Aawo, iisoo qabta gabadhii meeday? Zaynab Caliyey, war stadiumkii muxuu ahaa kubadda? Come, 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 you are all Somali, you go to the stadium. Gabdhihii baad ku jirta, anu ooyeyno u mudaharaadayno. Maantaad leedahay, "What Kenya did for you, Chisario?" Iisoo qabta gabadha ushayni meeda ma u noqonaysaa hordambe? Haddaan ku salaamaya. Waan kala fikraan doonaan karnaa, waan kala fikri doonaan karnaa, laakiin Kenya abaal iyo asxaan midna laguma laha, laguma laha. Waxay ka faa'iidaysteen talentigii, visionkii, business mindedkii, ganacsigii Soomaalida ay ka faa'iidaysteen. We employ Kenyans. I have never been in Nairobi, laakiin waxa aan akhriyey ya Kenya, we create opportunities for them, business hub, creative minds baan ula tagnay, dalkii baan u dhisnay. We created jobs for them. Every Somali guriga afar Kenyatta ka shaqaysa, the washman, the wash girl, the teacher too. Maxay qaban lahaayeen dad?
Kenya did for you bay ku leedahay. Maxayna karsaani bay ahayd, saaxiib, arunta ay gabadha aniga leh hadda Kenya difaacaysa karsaani bay ku jirta iyadoo saddex qad ah oo la sila dilay. Don't tell me Kenya wax kuu samaysay. Dadka iyagay sumayaanoo daroogo ku laayeen. Why are you talking to me like this? Ha iga xanaajinina. If I hear Kenyan is me, I go crazy. 7 years of my time bay naga qabaan. Aan u daaqayno, qaad u cunayno, saas ahayd. 7 years of my own time bay qaadatay Kenya. Unproductive ahaa, unemployed ahaa, useful ahaa. How many wiil oo Soomaaliya bay mental health ku rideen? How many baa hadda cilaaj ku jirto, katiinada lugta uga xiran tahay? How many baa brain damage ku dhaco, saa u dhacay? How many baa liver disease ku dhacay, toxic-ga daroogada oo pesticideska lagu soo buufiyo, DDT da kala daaleen? You don't tell me about Kenya. Kenya waa coward neighbor ah oo advantage ka qaata oo every opportunity oo Soomaaliya ka helaan ku scrutinize gareeya, dad badana ka fushada. Marka iga daa, waa waddan darisa. I wish them well, inay hore u socdaan, inay hormaraan, yes, laakiin I will not let them inay aniga Soomaali ah inay igu Soomaaliya un damac soo galo damcood inay, I'm bigger than better. Me, I'm Somali. Someone tell intaan yartaa u gooya Kenya. You don't talk to me like that. Me, I Somali. I believe I can sell you in the market. Idinkoo shana inta idinka xeeyo. Soo saas maa ay dhalinyaro badan oo hadda waxaa ku jirta Kenya degan oo idinku ma hadli kartaa, anaa idiin hadlaya, aniga carada ku baaba intaas ku ciil baaba'a ya. Marka insha Allah mudaharaadkaasi waa maalinkaas Sabtiga. We halkaasaan tegaynaa anagoo isku duuban, anagoo calamadaygan wadana, anoo calamadeena waxaan ka wadaa calankii bluega naga daaya, hanagu soo qaadana kuwa yararkaa ilma arayaal hanagu soo qaadan. These people are even confused bay dhahayaan. Haddii kale haddaad calamada yaryaraa soo qaataan, why even these people, they don't agree with each other, why they coming here? Alaji jajaja bay oranayaan kowdha. Marka halkii calanoo bulugaa noo soo qaada. One nation, one vision, one aragti, one mabda, dal iyo dad difaacanaya. Xataa journalistayaasha iyo kuwa Ingiriiska imaanaya markay arkaan dad ya, oh, these people have a spirit, I respect them, wallahi, wallahi, these people are serious. Laakiin hadday arkaan hululaan kii kale laan Kenya down, mid markuu dhaho, midka uu kala dhaho, yes, I want them inay xataa ictiraafaan. Wixii dhan baa isku dhexyaacaya. Marka maalinkaas aan hal Soomaaliyowno, aan u Soomaaliyowno, si Soomaaliyeysan aan uga tagno calamada. Maxay tiri Najaha bintu walaalay, midkaas Puntland hayso uga soo tag gurigiina. No, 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 thank you. Ha noo soo qaadin walaa Puntland walaa Galmudug. Calamada anaa provide garaynaya. Actually, I have a resources for that. Anaa keenaya calankii, boorarkii, messagekii, fariintii. Idinka waxaa laydinka rabaa huu gala dagaalka. Markaa idin dhaho inaad boor iska kicisaan, indhahaasaa ka wada siisaan. War dadkan maxaa loo dhib? What's going on? Jeez, what's happening? Ingiriisku waxaa, what's going on? Yeah, next day mediada saxaafadda annagaa qabsanayna. Dad boqolaal Soomaaliya oo isugu soo baxay agagaarka hore safaaradda Kenya ayaa waxay muujinayeen inay darankooda ah ay dad xayigaan noqonaynaayo, dalkeenniina waa taageeran, dadkeenniina waa taageeran. Half an hour aan meeshaas taagnaan. Marka intaasaan idinkuusoo gabagabeynayaa. Waa maalinka Sabtiga. Inta ka horeysa, Shiine Culay ninka la yiraahdo, Salmaan Jamaal Saciid, Daahir Shaytaan ma u yeertaa? Daahir Cali Sow laftigiisa dagaalka waa soo gelinaya, waa balaayo loo baahan yahay. Rag badan baan oranayaa soo share garay ee muuqaaladan oo iyaguna baaq soo diri doona. Waa balo loo baahan yahay. Duulkiisa iyo jamaacadiisu wataa. Daahirow, markaanoo kale noo soo kici adiguna. Balaayada sharkaaga iyo keyrkaaga waa isgarab socdaan, rasaastana ha igu soo jeedin. Marka aad baan idiin salaamhaya, kusii dheerdheeraan mayno insha Allah. Susu Maxamed, iga daa inaad er calaamadan maamul goboleedyada, inaad arrin Soomaaliyeed baan inaad er ma inaa waxaa rabtaa inaan dhankalaasi kala daalo. Aad baan idiin salaamaya. Marka gabagabadii waxaan leeyahay barnaamijkii kalaan bilaabaya. Okaa Sheekh Umal, oka mujeedaa Raaw TV. Oka Sheekh Umal.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafiidullah maanta ayuu barnaamijka igala qayb qaadanayaa. Wuxuuna yidhi kulli fitna cinda geel, kufsi, fakri, tuugo, laaluush, isbaaro, giddigood waa qaad ku yiri. Alla muxuu la helay, alla muxuu noo hiiliyey. Marka insha Allah reer Gaalkacyoodka waxaan leeyahay, war bal inta xal la helaayay nin qaad cunaya haddaad aragtaan, warahay carruurta nooga leexadhe, warahay warar meelahaas, war maalin dhow gabdho yar yar baa ii jooga, war meelahaas aad jir xumo ku bilaaba. Waa la ogaaday wixii wax kufsadoo dhan, magacyadoodii iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa oo sax ah. Deeqa Cali, aad baan ku salaamaya walaashay. Magacyadoodii oo saxaan idiin soo gudbinayaa. Raggii wax kufsadoo dhan waxay ahaayeen Xasan Xuseen Xeran Shaare. Warnimayo nimankaan naasahayga iyo xabadkayga maxaa ku dira? War ninkaas aragnaasa weyn. War waxaan waa muscles Ismaaciil Ilaahay haddaan saas kuu qabto walaalow sii daa inaad kuwa rag kale physically wax ka sheegaya weligay maarag, laakiin gabdhuhu they like the maaragta they see, so that's important. Ma hore uga soconno. Marka waxaan leeyahay haddii Alla idmahayo, haddii Alla ku idmahayo, waa inoo maalinkaas Sabtiga ah. Reer Gaalkacyoodkana markaa lagu celinaya kulli fitna cinda geel haddii la rabo Ifraax ox. Astaqfirullah. Faysal Maxamed Cali, Canada dadka jooga, hadda ka hor baan galay Canada. Canada markii u horeysoon tegay waxay ahayd 2014kii, markii qaadka la joojiyey. Magaalada Torontaan tegay. Waa dad horta dadkaas waa na daayeen. Canadian, I am Canadian buu ku leeyahay. Dalka Soomaaliya inay kusoo noqdaan oo yimaadaan waa very rare. They are integrated society-gay noqdeen. Guryo waaweyn, wadooyin waaweyn, jidad waaweyn, aqalo waaweyn, gabdhuhu xataa meelaha saxda waa ka waaweyn yihiin. Yaa sibay iyagoo dhan barwaaqa halkaas taala. Aad baa idin salaamaya reer Canada haddii idinka joogto. Ya, I loved it, waan ka helay. I love the food, lifestyle-kooda, I love the foodkooda. Waxaan tegay meel Canada, Toronto banaanta uga baxsano, maxay ahayd war meeshii borderka Canada iyo Maraykanka oo biyuhu duulaayeen, maxay ahayd? Somebody tell me magaceeda muxuu ahaa? Waryaa Canada, reer Canada jooga ya, war meeshii waterka maxay ahayd? Waa one hour away from Toronto. Waa xadka Maraykanka iyo Canada. Meesha quruxda badneed maxay ahayd? Ya Cabdirasaaq Abios, ii sheeg adaa. Niagara wataasaa, Niagara Falls, absolutely. Mahad Saalax, waryaa waa nin imtixaane. Mahad Saalax, Cadaadaad joogtaa, Niagara Falls maxaa ku baray? Waryaa Soomaalida waa dad wax akhriya, kula kaftamaya saaxib. Marka Niagara Falls baa maalin qada la ii geeyey. It was beautiful, absolutely beautiful bay ahayd. Aad baan uga soo helay. Meesha aan u dhaarsanahay aanan weli tegin waa Australia. Insha Allah in some point, yeah, I will experience that. Laba wiil oon dhalaan rabaa inaan kaxeeyo halka Jenny soo wada qaadnay. Raggii waa rag waaweyn haddee. Yeah, macnaheedu maaha inaan oday ahay, wiil yar baan ahay weli, gabdhaha ayaan isku dirin, laakiin raggi waaweyn hadda rag waaweyn wey. Iyagii baaba hadda bilaabay inay gabdhaha xaafadda shukaansadaan. Marka wadinkaasaa khayr baan idiin rajaynayaa. Barnaamijku waa mudaharaadku waa maalinka Sabtiga. Mahad Saalax, waa ku salaama saaxib, kafta ku noo furan. Barnaamijku mudaharaadku waa Sabtiga, waa safaaradda kasoo horjeed Kenya. Samaale Cumar wuxuu yiri Buuhoodle. Buuhoodle waan tegey 2015, si fiican baa hawshaas looga dhaqangeliyey. Buuhoodle waxay unique ka tahay, ma idiin sheegaa, meelaha aan soo maray Soomaaliya oo dhan Buuhoodle hal waxbay uga duwanta: qaadka deyn laguma kala qaato. Sababta ma taqaanaa? Waxa qaadka gadoo dhan waa rag ul buda halkaa u taalla. Waar maad lacagteeda ii keeni oo waad qaadan, berri baa lagaa rabaa, waroy joog ho waaye. Ninkii keeni waaya ul buday madaxa isku jebiyaa. That's why Buuhoodle deynta qaadka lagu qaataa waa yaryahay.
Qaadka deynta lagu qaata markuu yaraado, waxaa yaraanaya consumption, cunitaanka iyo isticmaalka qaadkaa yaraanaya. Waxyaalaha yaabka aan kusoo arkay ka mid tahay, hooyo qaad gada kuma arag Buuhoodle, rag baa wada gada oo la dhilgaraya. Sababtaas wey sababta aan deynta islaamaha waa lagu boodaa inta la iska qaato. Marka aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkii kaleo la dagaalanka qaadkaan bilaabaya, halkan uu kasoo gelaya Sheekh Umar baa igala qayb qaadanaya. Maanta waxaanu leenahay, haddii la rabo kufsiga in la joojiyo, qaadka ha la joojiyo. Mudaaharaadkuna waa inoo maalinkaas. Inta ka horeysana ilmaa reyaal hal mar share ku dhufto, qol iyo xerdin ilaa reyaal wax yar baan sugaya. Abuu sug, ha share gareeyaan. Abuu sug bal inay share gareeyaan. Ya kii dheerkaa isiino inaan dheeraado arta.
Kor loo qaado, ka taabo butoonka.
Inta baan taabanaa, kor ma u qaadnaa?
Qodha iyo xerada.
Ha, ilmaa reyaal sug sug, abuu ha share gareeya. Ilmaa reyaal share gareeya dee.
Way share gareeyeen.
Ya.
Way share gareeyeen.
War waa dhaga adag yihiin. Walaalo, maxay ka dhimaysaa? Walaalo, maxay ka Cali Bilaal, Edmonton. Edmonton yaa idin soo gaara? Toronto inta imid baa iri ilmaha reyaal gaari baan qaadanaya, Edmonton baan rabaa inaan soo salaam. Saa la yiri waa 10 hours flight. Abuu meeshaada joogtaan lahaa Edmonton. Marka ya marka ma dhahdeen waad ka tegaya. Ilmaha ku dhufta hadda. Aaway meeqaa? Maxaa ahaa? Maxaa dhiman? Aad baa idiin salaamayaa. Guulaysta meel aad joogtiin, guuliga gololnimo. Soomaaliya ha noolaato, qaadku ha dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.